Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii afka furtay, si weyn oo adagna kaga hadlay hadallo dacaayad raqiisa oo maalmin lasoo dhaafay baraha bulsho ay la taagnaayeen mucaaradka iyo siyaasiyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay shacabka Soomaaliya inay waajib tahay inay qaataan kaarka dhalashada sugnaanta ee NIRA, iyo sidoo kale arrimo kaloo la xiriira e visa qaylaantii maalmihi lasoo dhaafay ka taagnayo si weyn kaga hadlay. Barnaamijkan aan kugu soo gudbi doonaa haddii ay weyne qadaro. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haydaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa gaarka loo leeyahay shirkadaha kaga digay inay siiyaan amba adeeg dowladeed ama mid gaaraba loo qabto shaksi aan wadan kaarka NIRA. Haddaba muhiimad niicuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si cad u kala saaray mugdiga ka jira arrintaasi. Sidoo kale arrinta fiisa ayuu ka hadlay, wuxuuna sidoo kale dignin u diray dadka Soomaaliyeed ee diidan inay e-visa qaataan, islamarkaana baasaboorada ajaaniibta wata. Haddaba muxuu ka yidhi qayladhaanta iyo cabashay maalmin lasoo dhaafay taagneed ayaa muuqaalka kugu soo gudbi doona, inta badanna kudul istaagi doonaa haddii ay buweyne qadara. Balse ugu horeynta intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanay dhammaantiina muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, way laagta waa dhiirigeliya dhaqaajaha muuqaalada inay meel argare naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibadiina. Hadday ta markuu waraysalkan soo booqadana, fadlan kamid naqa saaxiiba, naguna soo bir. Hadday hore noola joogtana, maasata muuqaalka meel noo gaarsa, aragtida qaybta hoose fala inoogu reeb. Maxaa ay kula tahay ama maxaa lagu tilmaami karaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in qof aan wadan kaarka NIRA iminka wixii ka dambeeyey uusan heli karin adeeg dowladeed amba adeeg mid gaara markaasi loo leeyahay? Digniinta u diray madaxweynuhu hayadaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka markaasi loo leeyahay shirkadaha. Sidoo kale arrinta la xir e visa madaxweynuhu ka hadlay, maku saxantay dowladda Soomaaliya in arrintaasi go-aankaasi ay qaato, mise waa mid lagu degdegay ayaa la dhihi karaa? Adiga aragtideeda ukala noo kala saar hadalka madaxweynaha, ma mid saxba aha markaad daawato, mase waa mid madaxweynuhu uu ku digto islamarkaana dana gaara laga leeyahay ayay kula tahay? Saad u aragto noogu kala codey labadaas qodob, saan u aragno aragtida shacabka Soomaaliyeed. Hagaag, soo dhawaada. In badan dadka Soomaaliyeed maalmin lasoo dhaafay waxay la socdeen qaylo dhaanta la xidhiidha arrinta e visa ee maalmaha lasoo korriyay dowladda Soomaaliyana, iyadoona habina ka hor xilli dad ka qaybgalay ra'iisul xukuumadda Soomaaliya cabashahaas loo gudbiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay arrintan xalay ka hadlay. Wuxuu sheegay inay waajib tahay in qof walba ee baasaboor ajnabi wata in uu e visa qaato, islamarkaana jarto oo raba dalka markaasi inuu soo galo. Wuxuu sidoo kale uu kala saaray dadka isku qasaya baahasha. Wuxuu sheegay in qof wata baasaboor Soomaali ah aan laga rabin ciddii markaasi e visa weydiisana uu lasoo sheego, tilaab sharci waafaqsan laga qaadin hay'ad walba qofka ama qofka uu raba ha naqatay. Laakiin qofka wata baasaboorka ajnabi ah waajib ayay tahay inuu qaato marka e visa amba uu jarto, Soomaali ha noqdo ama ajnabi kale markaas ha noqde. Sidoo kale madaxweyne ayaa si faahfaahsan wuxuu kaga hadlay arrinta la xidha kaarka NIRA ee diiwaangelinta amba aqoonsiga national ID-ga. Wuxuu sheegay in maanta wixii ka dambeeyay hayadaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay aysan adeeg siin karin qof aan wadanin kaarka NIRA, islamarkaana xogtii halkaasi ku cadda. Wuxuu sheegay in kaarkan muhiimadda laga leeyahay tahay in la ogaado qofka muwaadinka ah, islamarkaana xuquuq walbo qofkaasuu leeyahana markaas uu helo. Haddaba waxaan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno ila daawataan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu muhiimsaneed ee e-visa iyo NIRA markaas oo kaga hadlay ayaan muuqaalkan kusoo gubi doonaa. Adigana qeybta dambe markaa muuqaalka daawato, aragtidaada iyo falaqeynta qeybta hoose noogu reeb. Muuqaalka laga saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku irahdaa, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha.
Laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaa baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Haddou marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhexleh numberkaasaad aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali mihid, intaa ka timid aa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaan in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo 30 meelood may tiri.
Yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurna mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaahi, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaad doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo maxaan ku yidhahdaye aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan o dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboort Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa maa kusoo gashay? Qof basaboort Soomaaliya wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboort ajnabi a wadatid Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yihaa baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo maxaan ku rahday safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?